Taliska ciidanka xoogga oo war ka soo saaray dagaalkii maalin ka hor ka dhacay deegaanka Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii weerar ku bilowday qaraxyo ay ku qaaday kooxda Al-Shabaab. Warka ka soo baxay taliska ciidanka xoogga waxaa lagu sheegay in jab xooggan lagu gaarsiiyo kooxda, iyadoo la dilay ilaa iyo shan horjooge oo ka tirsanaa kooxda. Magacyada horjoogayaashii Al-Shabaab ee lagu laayay dagaalka Ceel Cali Axmed waxaa ka mid ah Xasan Cabdiwaaxid Cabdi Dhicisow, ninaastiisu tahay Xasan Gurey, magaciisa afgarashada ee kooda argagixisada ugu yeeraan uu yahay Bagaax. Wuxuu ahaa horjoogaha jabhadda Gurmadka Dhexe iyo Jeish Aqsa ee ka howlgala gobolada Mudug, Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe oo u badan ajaaniib, waxaana lagu dilay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Ceel Cali Axmed 20-ka bishan. Horjooge Daahir Buucsade wuxuu ahaa amiir katiibo ama taliyo urur. Waxa uu ku baxay gacanta ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Madaxii gaadiidka guud horjooge Anas Khaalid Jiis oo ahaa amiir katiibo ama waxay khawaariijta ugu yaqaaniin taliyo urur, iyo horjooge Casaam oo ahaa amiir sariiyo ama taliyo horin iyo horjoogayaal kale. Sidoo kale tiro ku dhow 100 dagaalame ayaa kooxda looga dilay dagaalka Ceel Cali Axmed, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Abuukar Macalin. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamo fara badan ayaa ka baxay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ku wajahan jiidaha hore ee dagaalka, maadaama Al-Shabaab ay dib u soo celisay weerarada ay ku bartilmaameysanayaan xarumaha ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Tani ayaa keentay kadib markii dagaalameel ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay gudaha u galeen maalin ka hor deegaano kal hore laga xoreeyey, balse aysan ku sugnayn ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.